Maybe duubadi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka imaamku uu yihi raxmatullaahi calayhi: faslun wa min usuuli ahli sunnati waljamaacati. Usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid ah ana diina, diintu, iyo waliimaana, iyo iimaanku, qowlun hadal inay yihiin iyo wa camalun iyo camal. Qowlu lqalbi, qalbiga qowlkiisa, iyo walisaani, carabka qowlkiisa, wa camalu lqalbi, qalbiga camalkiisa, iyo walisaani, carabka, iyo waljawaarixi, xubnaha. Wa ana aliimaana, iimaanku, yasiidu, inuu ku siyaado, bidaacati, daacada, wayanqusu, uu ku nuqsaamo, bilmacsiyati, macsiyada. Wahum ahlu sunnuhu maca daalika, ictiqaadka ay aaminsan yihiin maciisa haddana, laa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, ahla alqiblati, dadka ahlu qiblaha ee xagga qiblada u tukanaya, bimutlaqi almacaasi, macaasida waxa weeyaan cumuumkeeda kuma gaalaysiiyaan, iyo walkabaa'iri, iyo dunuubta waaweyn, kamaa yafcaluhu alkhawaariju, khawaarijtu sida ay sameeyaan. Bal iska dhaafe, alukhuwatu aliimaaniyatu, ukhuwada iimaanka, haabitatun, waa mid sugan weeye, maca almacaasi, macaasida maceeda, kamaa qaala casa wajalla, sida Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: faman cufiya, qofka markaa loo cafiyo, lahu, isaga, min akhiihi, walaalkii, shay-un waxuun, faitibaacun, facalayhi, waxaa laasim ku ah, itibaacun, raacitaan, bilmacruufi, sida wanaagsan uu raaco. Wa qaala Rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani, wain iqtataluu, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu, wanaajiya oo heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda. Ee fain baqad, hadday xadgudubta, ixdaahumaa, labada daa'ifo midkood, cala alukhraa, tii kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tatabqii, xadgudbaysa, xataa tafii'a, ilaa ay u soo noqoto, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa oo islaaxa. Ee fain faad, haddii ay soo noqoto, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, labada daa'ifo, bilcadli, si cadaalada, waaqsiduu, cadaaladna sameeya, waayo ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu aada u jecel yahay, almuqsidiina, dadka cadaaladda sameeya. Cilada loo heshiisiinayo waxa weeye inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo uun. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiinna bal markaas waxa weeyaan heshiisiiya. Dayib, usuusha ahlu sunnaha ayuu si guud u tilmaamayay. Waxaa ka mida markaa usuusha ahlusunna waljamaaca ay qabaan in iimaanku uu yahay ictiqaadun bilqalbi iyo qowlun billisaani iyo camalun biljawaarix. Cibaaraadka ahlu sunnuhuna way kala duwan yihiin, walow masaladani marxalada saddexaad oo ah markaa marxalatu kutubi sunna ay noogu iman doonto, oo masalada markaa faahfaahinteedu kutubta dambe ee kutubu sunna ay u badan tahay. Haddana markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, qowlu billisaani wa ictiqaadu bilqalbi wa camalu biljawaarix waa cibaarada ugu fiican ee laga cabiro. Waxaa kaloo laga cabiraa markaas oo cibaaraadka ahlu sunnaha ka mida inay yidhaahaan iimaanku waa qowlun wa camalun, intaa inay yidhaahaan.
Macnaheeduna uu yahay qowlun bilisaani iyo camalu oo laba u qeybsamo, camalulqalbi iyo camaluljawaarixi oo xubnaha. Haddaba waxaa kaloo usuusha ahlu sunnaha ka mida iimaanku wuuna siyaadaa wuuna nuqsaamaa. Waxa uu ku siyaadaa iimaanku waa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku nuqsaamaana waa macaasida weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, halka ahlu sunnuhu waxay ku khilaafsan yihiin masalada dawaa'if dhowr ah. Daa'ifada koowaadi waa daa'ifadan Jahmiyada la yidhaaho, daa'ifadaasoo qabtaa aslanba iimaanku inuu yahay macrifatul qalbi keliya. Sidoo kale markaas waxa weeyaan oo macrifo unbay qabaan, qowli iyo camal toona ma qabaan, iyo ictiqaad xataa ma qabaan caadiya. Daa'ifada labaadna waa daa'ifada loo yaqaano Muctasilada, oo iyaguna waxa weeyaan iyo khawaarijta labaduba qaabkaasay marka hore u taqriiriyaan markaa, laakiin waxay qabaan markaa dawaa'iftaas khawaarijta iyo Muctasiladu ismiga iimaanka qofka in laga siibayo, oo markaa waxa weeyaan inuu gaaloobayo, uu ku gaaloobayo bimutlaqi almacaasi waalkabaa'iri, sidaynu horey uga soo shanqarinay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxay qabaan qolada Muctasiladu, haba ku kala duglaadaan xagga tadbiiqa ismiga uu qaadanaya ay ku kala duwan yihiin, markay adduunka la jooga ay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaynu horey usoo sheegnay inay aakhirada isku waafaqsan yihiin inuu naarta ku waarayo qofka kabiirada ku dhintay. Daa'ifada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ee markaas waxa weeyaan afraad ee ahlu sunnaha khilaafsan halkaa waa Murji'ada weeye iyo Ashaacirada. Murji'adu markaa waxay qabaan iyagu iimaanku mana siyaado markaa mana nuqsaamo. Taasina waxay farc ka tahay madhabkooda dee faasidkee ah acmaashu iimaanka ka mid ma aha. Madhabkaas sidoo kale waxaa iyaguna qaba markaa Ashaacirada, asalka waxay qabaan acmaashu iimaanka inayna ka mid ahayn, waana usuusha ahlu sunnaha ay ku khilaafsan yihiin weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan dhowr iyo toban asal bay ku khilaafsan yihiin baan si guud u niri. Dhowr iyo tobanka asal mar gooni aan tirin doonaa, asalkana ka mida markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waayahay markaas waxa ka daa'ifo ahaan markaa usuusha ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha ka daa'if ahaan markaan leeyahay afraadul ashaacira qaarkood waxaa laga yaabaa inay qabaan markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan inuu iimaanka acmaashu ay ka mid tahay, afraadul ashaacira inay qabaan baa dhacda qaarkood, laakiin ka daa'if ahaan madhab maxaa waa baan ka hadlaynaa. Kulaabiyadoo iyaguna dee asal u ana waa madhabkan way ku iyaguna simbirooxoodeen. Dawaa'ifta aan sheegay baa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan khilaafsan. Si guud masalatu alaxkaam wa asmaa'i ddiin waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa madhabka ahlu sunnuhu kitaabka iyo sunnada ayaa laga qaataa. Allah subxaanahu wa tacaala iyaga oo meeshii dil uu yaallo oo markaa dembi uu yaallo ayuu haddana iimaan u sugay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida labada daa'ifo ee dagaalamay oo kale. Ninkaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wax dilay oo Ilaahay uu ku magacaabay akh oo kale iyo in markaa walaaluu yahay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan inama almu'minuuna ashu waa cumuum oo ka caasiga iyo ka markaa mudiica labaduba markaas waxa weeyaan waa mu'miniin weeye, oo markaa ismiga ayaa shamlinaya. Haddaba aayaddaana waxaa ku jira mu'akidaad saddexa. Inamaa adawaatu xasri wa tawkiidin, almu'minuuna asha ku jirto aljinsiya istiqraaqiyatu tufiidu alcumuuma, iyo ikhwatun tanwiinta ku jirto tanwiinu tacdiima. Walaa yaslibuuna alfaasiqa almaniya, walaa yaslibuuna kama siibaan alfaasiqa. Midda kale waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan dadka lagu been abuurtay ee a'immada cidda ugu badan ee lagu been abuurtay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa ka mida markaa, leanna cadowgiisa isaga badnaa maadaama uu ahaa markaa qawaalan bilxaqi uu ahaa markaa.
Waayahay, Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan. Waxaan u jeedaa waxyaalaha ay ku been abuurtaan waxaa ka mid ah inuu markaa qabo dee in wixii isaga khilaafsan uu gaal yahay. Haddana wuxuu leeyahay markaa kutubtiisa ugu hooseysa: wahum maca dalika laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi waalkabaa'iri. Ahlulqibluhuba inay gaala yihiin ma qabna ayuu taagan yahay markaa. Wa minhum waxaa ka mid ah ashaacirada. Sheekh Islaam Taymiya marka dee ashaaciradu waa gaalo ma qabo, lianna ahlulqiblaha ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay beenta balla kala hadha. Walaa yaslibuuna alfaasiqa, faasiqa markaa kama siibaan almiliya ee markaas waxa weeyaan macaasida ku adag, almiliya macaasida ku adag ee fisqigiisu uu markaas waxa weeye xarkaha goostay, ee markaas waxa weeyaan fisqigiisu uu madaxa tiran yahay, kaa isaga markaas waxa weeyaan haddana kama siibaan al islaama, magacii islaamnimada ahaa, bilkulliyati si dhammaystiran ugama siibaan markaas. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Almiliya waxa weeye ninkan waa faasiq macaasi samaynaya, wa maca daalika haddana wuxuu aaminsan yahay inay xaaraam tahay. Saa macnaheedu waxa weeye hadduu istixlaal la yimaado oo isagu uu aaminsan yahay inuu xalaalba ay tahay, markaa istixlaalka ayuu ku gaaloobayahay, bimujaradi almacaasi maaha waxa uu ku gaaloobayaa. Walaa yukhalliduunahu markaa walaa yaslibuuna kama siibaan alfaasiqa almiliya, faasiqa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan macaasida waaweyn samaynaya ee fisqigiisu badan yahay, isagoo aaminsan inay xaaraam ka tahay, al islaama islaamnimada kama siibaan bilkulliyati si dhammaystiran. Waayahay, Allahu lmustacaan. Akhbaartana waa in laga qaato, waxa weeyaan qof hiqa waa in laga qaato, qof hiqa waa in akhbaarta laga qaato weeye. Ibnu Batuuta miidhan bay akhbaarta ka soo qaadayaan, markaasay ku dhahayaan taariikhda Ibnu Batuuta ayay ku taallaa, oo markaas waxa weeyaan Ibnu Batuuta sidaa yidhi. Walaa yukhalliduunahu, Ibnu Batuuta maxaa hiqa maaha taariikhda, ina cid ku waafaqda uu helo mooyaane oo sidaa lagu qaato mooyaane, hiqatun fii naqli alakhbaari ma aha. Walaa yukhalliduunahu fi nnaari, naartana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxa weeyaan kuma waarsiiyaan oo naartuu ku waarayaa ma yidhaahaan. Marka waxaan u leeyahay yacni hiqa maa, waxaan u leeyahay Sheekh Islaam Taymiya oo aasan oo hadda dhintayba oo qabri ku jira, intuu Dimashqa tegay ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi waxaan arkay Ibnu Taymiya oo kursi ku fadhiya oola markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sida aan ugu fadhiyo oo kale Ilaahay carshiga ugu fadhiyaa iyo oo jaraanjarta intuu ka soo degay baa wuxuu yidhi sida aan usoo daandegayo oo kale Ilaahay usoo daandegaa ayuu yidhi buu yidhi. Marka hadda waa nin qabri ku jiraba, nin markaa noolba maaha ninka uu ka sheekaynaya, dhowr sano baa aasan yahay. Marka waayo beenuhuba kala daran. Kamaa taquulu almuctasilatu, muctasiladu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ma hubsadana maahayn sheekhu, Allah u naxariiste, akhbaarta in badan iskama hubsan jirin. Waxay yidhahdeen ma hubsadaa iyo beelaalo waa walaal. Kamaa taquulu almuctasilatu, muctasiladu sida ay tiray. Bal ilfaasiqu, faasiqu yadkhulu wuxuu soo gudagalayaa fi ismi aliimaani, magaca iimaanka almutlaqi ee caamka ahee guud buu soo gudagalayaa, iimaanka guud. Kamaa fii qowlihi, sida Ilaahay hadalkiisa ku sugan, fataxriiru raqabatin mu'mina. Fataxriiru, facalayhi waxaa laasim ku ah taxriiru raqabatin, addoon inuu xoreeyo, mu'minatin oo markaa mu'minad ah. Oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan mu'minatinta hadda waxaa loo jeedaa iimaankii khaaska ahaa ma aha, ee iimaanka mutlaqa ah weeye, kuliyu iimaanka kulliga ah weeye, oo si guud macnaha iimaanka guud baa laga hadlayaa. Waqad laa yadkhulu fi ismi aliimaani, magaca iimaanka inuuna soo gudagelin baa laga yaabaa almutlaqi ee mutlaqa ah, kamaa fii qowlihi tacaala. Oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan iimaan khaasa in loo jeedo. Inama almu'minuuna aladiina kuwa weeye idaa dukira Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la xuso, wajilad ay cabsato quluubuhum quluubtoodu, Oo idaa tuliyat markii lagu akhriyo calayhim iyaga aayaatuhum aayaatuhu Ilaahay aayaadkiisa, zaadathum aayaadkaasi ay u kordhinayaan iimaanan iimaan ay u kordhinayaan. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Wa qowluhu nabiga hadalka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zaani, zaanigu ma sinaysto, xiina yazni markuu sinaysanayo, walxaala huwa isaguna mu'minun iimaankiisa uu dhammaystiran yahay, oo yacni mutlaqul iimaan iimaankii uma dhammaystirna ayaa laga wadaa. Walaa yasriqu saariqu, saariqa markaas waxa weeye, walaa yasriqu saariqu tuuggu markaa wax ma xado, xiina yasriqu markuu xadayo, walxaala huwa isagana mu'minun iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamrana ma cabo, xiina yashrabuhaa markuu cabayo, walxaala huwa isaguna mu'minun uu yahay oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boobitaan daata sharafin oo sharafu saaxiiba oo yarfacu nnaasu dadku ay kor ugu soo qaadayaan ilayhi xaggiisa fiihaa boobitaanka absaarahum indhahooda xiina yantahibuhaa markuu boobayo, walxaala huwa isaguna mu'minu mu'minuu yahay. Markaa halkaa waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tukulaan, macnuhu wuxuu noqonayaa qofkan faasiqa ah mutlaqul iimaan iyo iimaanka guud wuu soo gudagalayaa, laakiin iimaanka kamaalkiisii iyo dhammaystirkiisii ma soo gudagalayo. Halkana Sheekh Islaam Taymiya raxmatullaahi calayhi labadaba mutlaq buu ka cabiray. Ta dambe waxaa fiicnayd cibaarada in kamaal iimaani laga cabiro, oo halka hore markaa bal faasiqu yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaqi, iimaanka guud, taasi markaas waa sax weeye, Allahu lmustacaan. Sidoo kale markaas waxa weeyaan waqad laa yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaqi alkamaali in la yidhaahaa fiicnayd, oo markaa iimaanka waxa weeya minhu maa huwa kaamilun wa minhu maa huwa naaqisun. Markaa kamaal iimaan in la soo gudagelin, oo inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, aayaddani iimaan khaasay tilmaamaysaayo dad gaara ay leeyihiin bay tilmaamaysaa markaa, oo dadkaa ugu alla ka cabsiga badan ah. Maalan xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa, saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan macaasida qofku marka uu samaynayo waxa uu sababay waxa weeyaan ducfu liimaani, iimaankiisa ayaa liita, naqsiga iimaankiisa ku yimid iyo isninka iimaankiisa ku yimid baa waxay sababeen inuu qofkani markaa zinadii ku dhaco oo tuugnimadii uu ku dhaco oo khamradii iyo daroogadii uu isticmaalo oo dadka uu boobo oo uu dhaco oo uu dhufto xoolahooda. Waxa u sababaya waa naqsigaa weeye. Mu'minintan la sheegayna yacni kaamilul iimaan ma aha weeye macnuhu, ee lagama wado markaa wax iimaanaho qalbigiisa ku jira ma jiro. Walihaada iimaanku waxau ka leeyahay aslul iimaani iyo kamaalul iimaan. Dadka markaa fusaqada iyo ahlulmacaasi maa lam yastaxilluu intayna xalaashanin waxa weeyaan aslul iimaani way leeyihiin, laakiin kamaalul iimaani baa ka maqan. Waa sidaas weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Fii bacdi alaxyaanna markaa cumuumka adilada ayay soo gudagalaanoo meesha haddii mu'miniin markii la yidhaaho maqaamka dee muslimiinta loo jeedana way soo gudagalayaan, haddii may aan loo jeedin taas loo jeedo markaa iimaankii kamaalkiisiina markaa waxa weeyaan ma soo gudagalayaan. Sidaa weeye. Waxaana jira hadda aliimaanu waalislaamu, maxaa farqiga u dhexeeya? Aliimaanu waalislaamu farqiga udhexeeya horta waa mutalaazimaan xagga wujuudka, oo midkood haddii la helo ka kalena waa la helayaa, midkood haddii la waayo ka kale waa la waayayaa aslan. Laakiin haddii ay markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan midkood meel lagu sheego alislaamu, aliimaanna wuu shamlinayaa. Aliimaan haddii keligii meel lagu sheegana alislaam wuu soo hoosgalayaa markaa. Laakiin markii labadaa la xidhiidhiyo ee meel lagu wada sheego ayaa waxa weeyaan ay kala baxayaan, oo iimaankana waxaa loo jeedaa tasdiiqa iyo ictiqaadka qalbigaa ayaa loo jeedaa, islaamnimadana waxaa loo jeedaa acmaasha jawaarixda ee daahirkaa ayaa loo jeedaa. Markaa sidaasay u kala dugnaanayaa markaas, Allahu mustacaan wa calayhi tuqlaan. Walihaada waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan ayaa markaas waxa weeya maraatibtu way kala khaasan tahay.
Alislaamu iyo aliimaanu, aliimaanu akhasu min aliimaani, markii waxa weeya labadooda aliimaanu akhasu min alislaami, labadooda markii meel lagu sheego, waalixsaanu akhasu minhumaa, labadoodu kasii khaasan yahayba, labadooda ayuu kasii khaasan yahay isla. Waayahay, Allahu lmustacaan. Faslun. Wa min usuuli ahli sunnati, ahlu sunnaha usuushooda waxaa ka mida iyo waljamaacati, salaamatu quluubihim, quluubtoodu waa mid nabad qabta, wa alsinatihim iyo carrabyadoodu liasxaabi rasuulillaahi, rasuulka saxaabadiisu waa kuwo u nabad qaba sala allahu calayh wasalam, kamaa wasafahum allahu, siduu Ilaahay ku tilmaamay bihi maaga fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa: waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabada muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaha yagiina u dembi dhaaf, alladiina kuwaasoo sabaquuna looga soo badiyey loogana horreeyey biliimaani iimaanka, walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada dillan xasad iyo cuqdad liladiina kuwii ilaaha u gelinin quluubtayada aamanuu rumeeyey, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adiga unbaa ra'uufun mid u dhibrin badan oo u turitaan badan addoommadiisa, raxiimun oo u naxariis badane. Wa daacatu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisu fii qowlihi hadalkiisay ku jirtaa, in hadalkiisa la adeeco. Hadalkee? Waa hadalka soo socda: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda waxba ha ka sheegina, fawaladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi qacantiisa ay ku jirtay, low haddii anfaqa uu bixiyo, low haddii anna axadakum midkiin anfaqa uu bixiyo midla Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, maa balaqa ma gaarayo mudda axadihim, saxaabada midkood koombadii ama mudkii uu sadaqaystay, walaa nasiifa, mudkaa barhkii iyo koombadaa barhkeedana ma gaarayo. Usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mida in saxaabada nebiga aada markaas waxaa weeyaan radia allaahu canhum aada markaa taradi aada u samayso, qalbigaagu uu fayow yahay, waxba cuqdad aadan ka qabin, wixii iyaga dhexdooda dhacay aad ka aamusto, aadan waxba ka sheegin. Waa usuusha ahlu sunnaha weeye markaa, oo saxaabada nebiga ay kaa nabadgalaan oo aada nabadgelisa saxaabada nebiga radia allaahu canhum wa ardaahum, min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Waayahay, markaas allahu mustacaan calayhi tkulaan dawaa'ifta ku sibirooxooday waxaa ka mida masalada qolo iyagu markaas waxa weeyaan qolyaha khawaarijta la yidhaaho oo ahlubeytka qaybo kamida gaalaysiiya, saan hore usoo sheegay markaan soo maraynay baabkii ahlusunnati inay yihiin wasatun bayna alfiraqi, firaqa inay u dhexeeyaan. Markaa waxa weeyaan ahlubeytka qaybo kamida ayayba gaalaysiiyeen iyagu, markaa way fog yihiin. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu mustacaan qoladan shiicada ee raafidada, qoladan shiicada ee raafidaduna waa markaas waxa weeyaan iyaguna sidaasoo kale cidnaba mayna soo reebinba iyagu, wax yar mooyaane saxaabadii rasuulka waxba kamayna teginba, way dhammaystireen oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan cuqdad bay u wada qabaan. Cali bay dhaceen bay aaminsan yihiinoo xil baana laga qaatay bay aaminsan yihiin. Alkhulaasa, shiicada mabaadidooda iyo ka hadalkooda way nala socon doontaa waqti dheer, laakiin waxaan markaas waxa weeyaan hadda uga dan leeyahay markaa laba qodob. Qodob waxa weeye waa qodobkii in badan ay odhan jiray oo ah ninka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga waardiyeynayo muslim ma aha. Waad i fahanteen maan malaynaya. Saa darteed in badan waxaan ku celceliyey shiica waa gaalo. Qof igu yidhi weli ma arag gaalo maaha ood ku khaldan tahay. Ismalihi markaas waxa weeyaan qof caqiidada islaamka garanaya ilmaamna ule diinta islaamka inuu odhani gaalo maaha. Haddii la odhan lahaa shiicadu qaybo weeyaan oo hadda markaas waxa weye zaydiya iyo jiro, zaydiya hadda ma jiro, kulli raafido weeye. Asmaa ahaan iyo ismi ahaan bay u qaybsamaan, laakiin musamaha way ka midaysan yihiin. Waxa la ictibaarinaya xukunkuu ka dhalanayana waa musamayaadka ee asmaada maaha. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan shiicadu waa gaalo weeye. Intaa waan ku celinayaa, ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ama Soomaali ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama cajam ha noqdaan, shiicadu waa gaalo weeye, muslimiin maaha. Dowladda Eeraan baa ii soo hadhay, horay baan uga hadlay halkan. Dowladda Eeraanna waa dowla kaafira ee dowla islaamiya maaha. Yahuud bay istirleelnaa, ma islaaminayso.
Waa laba gaal oo isdiriray, hadduu doono mid ha gardar qaado, yahuuddu ha gardar qaadaan, iyagaa gardaran, yahuuddaa gardaran, laakiin way kala duwan tahay. Dee laba gaal hadda hadday halkaa isku laayaan, dee midun baa gardaran kolley. Marka waxa weeye waa laba gaal oo kala gardaran weeye. Intaas weeye iyaguna xukunku. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii la yidhaaho waxa weeyaan dee hadda gaal ay laynayaan, muslimiintay laayeen baa ka badnayd oo ka horreysay intaana, iyadana yeena taariikhdu kaa lumin, iyadana la qabso. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waagii dhaweyd waad ogeydeen wadaadaha kuwa eray xataa oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, qaar iyagu dee mabda'ba ma laho, kolba waxbay sheegaan oo markaas waxa weeyaan maalin walba dhinacay isleeyihiin xamaasadda xaggan u badan, jumhuurta xaggan u badan ay isleeyihiin iyo sacabka la tumaan. Marka waxa weeyaan kuwa iyagu wax ka soo qaad ma lehe oo markaas waxa weeye caadadoodii bay ahayde. Kuwa laakiin warkoodu wax ka soo qaad lahaa ayaa markaas waxa weeyaan ay hawshaasi duubsatay berigaa dhowey. Ahlu sunnuhu markaa wayaqbaluuna, way ka aqbalaan maa jaaa bihi alkitaabu, kitaabku wixii uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la yimi, wasunnatu iyo sunnada iyo walijmaacu ijmaacu oo min fadaa'ilihim ah wa maraatibihim ah. Wayufadiluuna, ahlu sunnuhu waxay fadilaan man anfaqa, qofkii bixiyey min qabli lfatxi, fatxu Maka ka hor, wa huwa sulxu lxudaybiyati weeye, wa qaatala dagaalamay la dagaalamay waayo Allahu lmustacaan gaaladii, calaa man cid bay ka fadilaan anfaqa bixiyey min bacdu, min bacdi alfatxi, oo waqaatala dagaalamay min bacdi alfatxi. Wayuqadimuuna almuhaajiriina, muhaajiriinta ayay markaa ka hormariyaan cala alansaari, ansaarta. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan biana Allaha Ilaahay qaal liahli Badrin inuu ku yidhi, wa kaanuu 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, icmaluu, shaqeeya, maa shi'tum, waxaad doontiin, faqad kafartu lakum, waa idiin dhaafay baa Ilaahay ku yidhi. Wa biannahu laa yadkhulu, inuuna galaynin annaara, naarta, axadun qofo baayaca la heshiiyey taxta shajarati, geedda hoosteeda nabiga kula heshiiyey sala Allahu calayh wasalam, kamaa akhbara bihi nabiyu, nabigu siduu ka warramay sala Allahu calayh wasalam. Bal iska dhaafeen, laqad radia Allahu canhu, Ilahay uu ka raali noqday iyaga, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Wa kaanuu akthara min 1400, 1400na way ka badnaayeen. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, saxaabada nebigu dhammaan waa ahlujanno weyn see u dhan yihiin. Ilaahay baana ka raali noqday saxaabada nebiga radia allaahu canhum siday u dhan yihiin. Marka dhammaantood Ilaahay baa raalli ka noqday. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, iyagu way kala fadli badan yihiin oo markaas waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu uhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajati min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulna wacada Allahu alxusnaa. Meeshaan leehay janno ayay galayaan, wakulna wacada Allahu alxusnaa, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, walxusnaa hiya aljanna. Kullina waa min siyaq alcumuumi, bal laysa fii lugati alcarabi siiqatun acama minha, siiqo ka caamsan maba jirtaba. Ilaahay taasuu ka cabiray tabaaraka wa tacaala. Ee kuwa markaas waxa weeyaan reer Badan, haddana markii si guud sidaa loo yidhaahana, haddana markaas waxa weeyaan saabiqiintii usoo hormaray, alkhulafaa alarbaca, casharatu lmubasharuuna biljanna, waxa weeyaan Allahu lmustacaan reer Badan, haddana markaas waxa weeyaan sulxu lxudaybiya iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, sidaasaa fadligoodu u kala badnaa. Ansaar iyo muhaajiriinna waxa weeyaan mar walba dee nusuustu muhaajiriin bay horreysiisay. Markaa laqad radia Allahu can almu'miniina yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar, almuhaajiriin baa la horreysiiyey. Marka Alimaam Maalik wuxuu yidhaha raxmatullaahi caleyhi, Qur-aanku wuxuu sheegay muslimiintu inay saddex u yihiin: ansaar iyo muhaajiriin iyo waladiina tabacuun biixsaan. Adiga marka ansaarina ma tihid, muhaajirna ma tihidi, meesha kuu taalla ee booska kuu bannaan ee degi kartaa waxa weeye waladiina tabacuun biixsaan. Haddaad halkaa ka baxdo, muslimiintii waad ka baxday ka dhigan tahay. Walihaada Imaam Maalik wuxuu u daliishaday aayadda calaa kufri raafidati buu u daliishaday raxmatullaahi calayh. Wayashhaduuna, way u markhaati kacayaan, biljannati, janno, liman shahida lahu rasuulullahi sala Allahu calay wasalam, suubanuu ciddii u markhaati kacay, kalcasharati wa Thaabit bni Qays bni Shamaasin wagayrihim min asaxaabati. Wayuqiruuna, way qirayaan, bimaa tawaatara, wixii tataabucay, bihi maagu uu tawaaturay, annaqlu bihi maaga annaqlu, naqliga iyo soo guurintu uu tawaaturay, can amiiri lmu'miniin uu ka tawaaturay, Cali bni Abi Aalibin ah radia allahu canhu wagayrihi kayrkii oo ayaa Min ana khayra hadihi lummati, ummaddan ka ugu khayr badani, bacda nabiyiha huwa isagu Abubakr inuu yahay, uma Cumaru haddana, wayuhallisuuna waxay ku saddexaynayaan bicuhmaana, wayurabbicuuna waxay ku afraynayaan bicaliyin radia allaahu canhum dhammaan, kamaa dallat calayhi alaahaaru, aathaartu siday tustay. Eeg, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa laftiisa ayaa wuxuu aaminsanaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, inuu Abubakr ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigay, Cuthmaanna uu ku xigay, isagu darajada afraad inuu noqonayo. Marka Cali lama xoogine, meeshii Ilaahay dhigay iyo martabadii Alla dhigay ayaa markaas waxa weeyaan isna uu isdhigay, waxa weeyaan saxaabaduna ay dhigeen. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Amaa Mucaawiya, saxaabada nebiga dabadood awliyada adduunka joogtoo dhan isku dar, kuwa iman doonay iyo kuwa jooga iyo kuwii tegay aan saxaabada nebiga ahayn, wa min baynihim ashaaficiyu wa Axmedu wa Maaliku wa Abu Xaniifata, alaimatu larbaca, awliye oo dhan haddii la isku wada geeyo Mucaawiya ma gaari karaan. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka saas weeye, allahu lmustacaan. Raqma unuufikum, aimada afartaa iyo atbaacdooda waxaa ka fadli badan Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan, laysmaba barbardhigi karaba. Wan sikin oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam la taagnaabayna gaari karin. Iska daa wax kale iyo islaamka wuxuu u qabtay kale iska daayay. Mucaawiya radia allahu canhu ardaa maamul wanaaggiisii iyo fadligiisii iyo ammaanadiisii iyo waxyiga siduu amiinka ugu ahaa weeye cuqdada meeshay ka qaadeen. Saas weeye. Weliba Cali meeluu kaga fadli badnaa baa jira. Fadliga guud waan qiimeynaynaa oo waxaan leenahay Cali baa ka fadli badan, laakiin meeluu kaga fadli badnaa baa jira. Min kutaabi ilwaxyi buu ahaa, sifadaa ma lahayn dee Cali radia allahu canhu wa ardaa. Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuflaan, Mucaawiya in la taataaban karo maaha. Adduunka kumaynaan araga, jannada Allah inagu tusee. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar baa sidaasaa ka sugan, saxiixa Bukhaari bay ku sugan tahay. Waxaanu ahayn kuwo markaa hormariya Abubakrin, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Wa kamaa ajmaca asaxaabatu, saxaabadu sida ugu ijmaaceen, calaa taqdiimi Cuhmaana, Cuthmaan horaysiintiisa, fi lbaycati, heshiiska, maca ana bacdi ahli sunnati, iyadoo lala qabo ahlu sunnaha barkood, kaanuuna ahayn qad ikhtalafuu kuwa isku maandhaafay fii Cuthmaana wa Caliyin radia allaahu canhumaa bacda itifaaqihim, intay isku waafaqeen dabadeed, calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumar horaysiintooda, ayuhumaa koodeyba afdalu fadli badan. Faqadama qowmu, qolo way horaysiiyeen Cuhmaana, wasakatuu way ka aamuseen, warabbacuu bicaliyin bay ku afreeyeen. Waqadama qowmuna Caliya bay horaysiiyeen, wa qowmuna tawaqafuu way ka istaageen. Laakiin hase yeeshee istaqara amru ahli sunnati, waxa uu ku sugnaaday calaa taqdiimi Cuthmaan, Cuthmaan in la hormariyo, uma Caliyin. Wain kaanat hadihi lmasalatu, masaladan haba ahaato, waa mas'alatu Cuthmaana wa Caliyin, Cuthmaan iyo Cali markaas masaladooda haba noqote, masaladaasi laysad haba ahaato min alusuuli, usuushii mid aan ka mid ahayn, allatii usuushaasoo yudallalu lagu luminayo oo dalaal lagu xukminayo almukhaalifu ka khilaafa fiiha dhexdeeda cinda jumhuuri ahli sunnati. Laakina alatii ta yudallalu lagu baadilnimo xukminayo fiiha dhexdeeda waa masalatu alkhilaafati weeye. Wadalika xaasilu, arrintaas waxay ku dhacday annahum yu'minuuna, waxay rumaynayaan, ana alkhaliifata, khaliifku, bacda rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dabadii, Abubakrin inuu yahay bay rumaynayaan. Waxa uu yidhi markaa wayuxibuuna waxay ku celiyeen wa Cumaru iyo Cumar, uma Cuthmaan, uma Caliyin. Waman dacana fii khilaafati axadin, mid iyaga kamida khilaafadooda qofka dura ee wax ka sheega oo min haaulaa'i kuwaa ka mida, fa huwa adallu, isagaa ka lumitaan badan, min ximaari ahlihi, dameerkooda. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Halkan waa laba masalo weeye. Mas'ala waa masalada afdaliyada, masalana waa masalada beecada iyo khilaafada. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, hal masalo muslimiintu way ku ijmaacsanaayeen. Masalada markaas waxa weeyaan baycada iyo khilaafada ah, inuu Abubakri lahaa, uma Cumar uu lahaa, uma Cuthmaan uu lahaa, uma Cali uu lahaa, weligood muslimiintu iskuma maandhaafin, ijmaac bay masaladaasi weligeed ahayd. Waxaa ii soo hadhay mas'alada ah afdaliyada. Markaa waagii hore ahlu sunnuhu saddex qowl bay ku lahaayeen. Jumhuuru ahli sunnati waxay qabeen Cali iyo Cuthmaan waxaa fadli badan Cali, uma waxaan u jeedaa Cuthmaan uma Cali, waa waxa weeyaan jumhuur ahli sunna. Qolo kale oo badnayn oo reer Kuufa ahaana waxay qabeen mayane, waxa weeyaan, allahu lmustacaan, Cali baa ka fadli badan Cuthmaan bay qabeen. Qolo saddexaad oo badnayna way ka tawaqufeen masaladaasi, way ka istaageen oo mayna galinba. Markaa iyadoo sidaa ahayd ayaa muslimiintu waxay ku ijmaaceen markii dambe xataa afdaliyada calaa taqdiimi Cuthmaana calaa Cali, in Cuthmaan uu ka fadli badan yahay Cali. Ijmaacu sidaasuu ku guntamay. Sheekh Islaam Taymiya halkan hadalkiisa waa laga qaadanaya, laakiin istaqara amru ahli sunnati calaa taqdiimi Cuthmaana uma Cali. Laakiin markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, ijmaaca meelo kale uu ku soo naqliyey raxmatullaahi calayhi, sida Minhaaji Sunnati Nabawiya iyo markaas waxaa weeyaan majmuuca iyo aimada soo naqlin ijmaaca. Xataa Shaafici baa ka mida raxmatullaahi calayhi, Ibn Cabdilbar baa ka mida, alimaam Ibnu Cadiyi saaxib alkaamil fi ducafaa ayaa ka mida, aimada ijmaaca soo naqliyay Nawawi iyo Dahabi iyo ayaa ka mida. Aimo fara badan baa waxay soo naqliyeen markaa ijmaaca noocaasa. Dayib, taa markaynu sidaa u garanno, haddana ahlu sunnuhu markaas waxa weeya qof hadduu jiro aaminsan Cuthmaan iyo Cali mee Cali baa fadli badan, ahlu sunnanimada kagama baxayo. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walow hadda khilaafo una jirin ahlu sunnaha dhexdooda, wax khilaafuba una jirin aslan. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin markaa mar haddii ninka la yidhaha fa huwa adalu min ximaari ahlihina, dee bas weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan, ila waa dameer, waxba la weydiin maayo dameer. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin aala beyti rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ahlubeytkiisa. Wayatawallawnahu, way ka weli yeelanayaan oo yani markaas way ka sokeeyo dhiganayaan oo markaa way xidhiidhinayaan. Wayaxfaduuna, way ilaalinayaan, fiihim, waxa weeyaan ahlubeytka, wasiyata rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dardaarankiisii, xaysu qaala, markuu yidhi yowma qadiiri khummin, meeshaa qadiiru khum la yidhaaho. Kolley markaas waxa weeyaan qadiirku khumku markaas qadiirku horta waa meel markaa biyole oo Makiya Madiina udhaxaysa weeye. Khummi waa nin waa la yidhi oo markaa ceelkaa biyaha la ninkii lahaa buu noqonayaa. Waxaa kaloo la yidhi mee geed weeye halkaa markaa ku yaalay oo markaas waxa weeye cuf ahaa. Markaa yowma qadiira khummin, qadiirin khummin, meeshaa markaas waxa weeye qadiiru khum la yidhaaho, markuu waxa weeye nabigu yidhi udakirukum ullaha, yani meeshaa mar maalinkuu joogay ayaa wuxuu yihi udakirukum ullaha, Ilaahay waxaan markaa idin hortiisa idinku xasuusinayaa fii ahli beyti. Wa qaala aydan licabaasi, wuxuu ku yidhi cammihi adeerkii ahaa, waqad ishtakaa walxaala qad ishtakaa ilayhi uu soo cawday ana bacda Qurayshin, Quraysh barkood, yajifu inuu goynayo Bani Haashim, reer Bani Haashim. Faqaala wuxuu yihi waladii alli baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku jirtay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yuxibuukum ilaa idin jeclaadaan, lilaahi Ilaahay dartii ay idin jeclaadaan, waliqaraabatii qaraabadayda dartii ay idin jeclaadaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ina Allaha astafaa bani Ismaaciila, reer Bani Ismaaciil Ilaahay wuxuu markaas waxa weye ayuu doortay. Wastafaa min Bani Ismaaciila wuxuu ka doortay Kinaanata, wastafaa min Kinaanatana Qurayshan buu ka doortay, wastafaa min Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashimin, wastafaanii anigana min Bani Haashim buu iga doortay. Waayahay, wayatawallawna, waxay xidhiidhinayaan oo ay jecel yihiin oo ay ka sokeeyo dhiganayaan ahlu sunnuhu aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama, xaasaskii nebiga, ummahaati almu'miniin, ee mu'miniinta hooyooyinkood ahaa. Muqadasaadka markii waxa weeyaan lagu tuntay ee xaasaska nebiga markaa waxa weeyaan dhexdeena lagu caayo, ee welibana markaas waxa weeyaan adigoo adigu maqlaya af iyo adib midna aad ka geysan weydo, marka islaamnimada aad sheeganaysa noocay tahayba anigu garan maayo. Anuu haddana waa idiin sheegaya, horena waan idiin sheegay, iclaamkaas aan bixiyey markaana wax badan buu qabtay oo geed halkan ahaayoo geedka shiicada la odhan jiray oo masaajidka Nuur intaan la gaarin yar korkiisa halka ay fadhiisan jireen, waagii baa ugu dambaysay warkaa aan sheegay. Haddana intii baan ku celinayaa oo ah ninka saxaabada nebiga wax ka sheega, xaasaska nebiga wax ka sheega, kitaabka Ilaahay wax ka sheega, dowladna ha la sugina, cid kalena ha la sugina, waanana ha la sugina, lugiya qacaan wuxuu haya gooya. Markaas waxa weeyaan wixii Alla ku gaadhsiiyo quwo Ilaahay baa kugu jirto oo Ilaahay baa kula garab qabanayo. Waxa weeyaan nin daalima meesha taagane ugu qululayo, markaas waxa weeyaan wixii aad ku dhufan karto ku dhufeed la gaari karto. Waayahay, Allahu mustacaan. Nimankaa waa in la takooro, bulshada lagu diro, ciyaalka waa in la baro, shiida la yidhaaho. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, aad waa in ummadda looga saaro weeye meelaha markaas waxa weye dadka waa in la soo dhex fadhiisan karin, Waa inay noqdaan tuka cambaar leh ay noqdaan marka waa wey nimanka noocaasi. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan biannahunna aswaajuhu, inay xaasaskiisii markaa ay yihiin fi laakhirati aakhiro, khusuusan si gaar ahaan Khadiija radia allaahu canha, ummu akthari awlaadii, awlaaddiisa badankooda hooyada ay u ahayd. Wa awalu man aamana bihi, ciddii ugu horrayseen rumaysan ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasay gaaladay ka aaminsan yihiin shiicadu. Wa caadadahu waxa weeyaan allahu lmustacaan calaa amrihi, waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan. Wacaadadahu wax ciddii ugu horraysay ku xoojisay bay ahayd calaa amrihi nabiga sala allahu calayh wasalam amarkiisa. Wa kaana laha minhu almansilatu alcaaliya, wa kaana lahaa Khadiijo waxaa u sugnaaday minhu nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam almansilatu alcaaliya, mansilo sarraysa. Oo markii Caaisho iyo ay hinaaseen radia allaahu canhunna wa ardaahunna, waxa ay tiri, waxauu nabigu yidhi: Khadiijo ma idinkaa gaari kara? Khadiija waxay rumaysay dadku markay ibeeriyeen, waxay markaa i xidhiidhisay markay dadku igooyeen, lafteedii iyo maalkeediiba Ilaahay diintiisa ayay u hurtay. Waasidiiqatu, tii runta badnayd, bintu sidiiqi ahayd radia allaahu canha, allatii taasoo qaala fiiha nabiyu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: fadlu Caaishata cala annisaa'i, Caaisha fadliga ay ka fadli badan tahay dumarka, ka fadli thariidi, waa sida markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan cuntada thariidka iyo dacaamku ay uga fadli badan tahay calaa saa'iri acaami. Oo xadiidkii saxiixaynkee cuntooyinka kale ee soo haray oo dhan thariidku cuntada ay carabta aadka ugu jeceshahay bay ahayd, canjeeri iyo sukhaan iyo maraq la ysla helay wey. Wayatabara'uuna markaas waxa weeye waxay ka bari noqonayaan min dariiqati alkhawaafidi, qolyahan shiicada ah markaa dariiqadooda markaas allahu lmustacaan rawaafida waayo allahu lmustacaan waa jamcu raafidatin, waxayna ka timi markaa min alrafdi waayo allahu lmustacaan. Oo markaa waxa weeyaan waxay tuureen xubbi maxaan idhaahaa Abubakr iyo Cumar radia allahu canhum ayay markaas waxa weeyaan ka baxeen xubbigoodii ay tuureen. Taasna waxay ahayd markii uu waxa weeyaan Zayd ibn Caliy markii uu waxa weeyaan allahu lmustacaan ay ku yidhahdeen maxaad ka aaminsan tahay, ayaa wuxuu yidhi humaa wasiira jaddii weeye, awowgay markaas waxa weeyaan labadiisii wasiir weeye Abubakr iyo Cumar. Markaasay arrintiisii qafdiyeen ay tuureen oo ay markaas waxa weeyaan gooyeen. Aladiina kuwaasoo yubqiduuna nacaya asaxaabata wayasubuunahum caaya wa ariiqati lawaasibi wa min ariiqati lawaasibi weeye. Lawaasibtu waa waxay kamid yihiin khawaarijtii dariiqadooda. Aladiina kuwaasoo yu'duuna ahla albeyti, ahlbeytka markaa dhibaya, biqowlin hadal ku dhibaya, aw camalin ama camal ku dhibaya. Wayumsikuuna waxay ka haysanayaan camaa shajara bayna asaxaabati, saxaabada wixii dhex maray. Wayaquuluuna waxay odhanayaan ina hadihi alaahaara, aathaartan almarwiyata ee la wariyey fii masaawihim xumaantooda oo saxaabada markaas waxa weeye wax laga sheegay, minhaa waxaa ka mida maa huwa kaadibu mid beena, wa minhaa waxaa ka mida maa qad ziida fiihi, intii xaq ahayd baa wax lagu daray, wa nuqisa waa laga dhimay, waguyira waa la bedelay, can wajhi wejigiisiiba waa la bedelay markaas allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan. Wasaxiixu minhu waxa markaas waxa weeyaa saxiixa oo ah maalan dagaaladii dhexdooda dhacay iyo islayntii ay islaayeen iyo inahaas ah, hum iyagu fiihi dhexdiisa macduuruuna waa kuwa loo cudurdaaray. Imaa mujtahiduuna inay yihiin musiibuuna xaqii asiibay, wa imaa inay yihiin mujtahiduuna kuwa mujtahidiina oo mukhdi'uuna gafay xaqii. Waayo allahu mustacaan. Marka in asaabuu falahu ajraan wa in akhda'uu falahum ajru waaxid wahum maca dalika. Ilaahay markuu ka raali noqonayana wuu ogaa, oo kuwa radia allaahu canhu waraduu canhu ilaahay uu yidhi, ama laqad radia allaahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati ilaahay uu yidhi, dee way ku jireen dagaalada oo way galeen. Marka ilaahay uu sii ogaa subxaanahu wa tacaala, ilahayna raalli buu ka noqday. Marka qur-aanka waxaynu ku haynaayo nusuusta in laga raalli noqday meesha lagu carooday waxaa la weydiin shiicada iyo atbaacdooda. Waayahay, wahum maca dalika laa yactaqiduuna ma aaminsano ana kula waaxidin mid kasta oo min asaxaabati ka mida macsuuman inuu macsuum ka yahay can kabaa'ir ilifmi, aan ilaahay dunuubta waaweyn, wa sakaa'ir iyo kuwa yaryar, oo saxaabadu macsuumiin ma aha, bal yajuusu calayhim adunuub fi ljumla. Waxaa cajiib ah le aan saxaabi ahayn oo aan taabici ahayn oo atbaacu taabiciin aan ahayn oo fadli gooni ugu soo arooray una jirin shakhsiyan isaga ayaa waxaa laga fadilayaa Abubakrin Sidiiq iyo Cumar.
Ama ooba macsuumba laleeyahay de oo aimada shiicadii waayahay. Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan ana kula waaxidin mid kasta inuu min asaxaabati kamida macsuumun inuu ka yahay can kabaa'ir ismi wa sakaa'iri ma aaminsano, bal yajuusu calayhim adunuub, way ku bannaan tahay fi ljumlati si guud. Walahum min asawaabiqi, baratanka islaamnimada ay usoo baratabeen waxaa u sugnaaday, walfadaa'il iyo fadaaisha, maa yuujibu makfirata, maa yuujibu wax waajibinaya makfirata maa shay in loo dhaafo yasduru minhum kasoo fulaysa in sadar hadduu kaba soo fulaba, xataa inahum iyaga yukfaru lahum sayi'aat loo dhaafo maa shay laa yukfaru liman bacdahum cidda ka dambaysaan loo dhaafin, lianna lahum alxasanaati waxaa u sugnaaday allatii xasanaadkaasoo tamxu sayi'aati tirtiraysa maa laysa liman bacdahum cid iyaga ka dambaysa waxaan u sugnaanin. Waqad habata biqowli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Markaa waa maxay? Waa sayi'atun haddayba ka dhacdaba oo qariqat fii baxri alxasanaat. Waqad habata biqowli rasuulillahi sala allahu alay wasalam waxaa ku sugnaaday annahum khayru lquruun inay yihiin, wa ana almudda mudka oo min axadihim midkood markaa min axadihim midkood ka ahaaday, idaa tasadaqa markuu sadaqaysto bihi mudka, kaana afdala wuxuu noqonayaa mid ka fadli badan min jabali Uxudi buurta Uxud dahaban wa dahaba oo miman bacdahum dadka ka dambeeya ay sadaqaystaan. Kaaramadho oo dahaba qof sadaqaystay, koombo markaa daqiiqa oo midkood uu sadaqaystay, saxaabada ayaa ka fadli badna. Acmaasha kaloo dhanna waa sidaa. Salaada adigu ay tukato waxaa ka fadli badan salaada saxaabadu ay tukanayeen. Saas wey. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Uma in kaana hadduu yahay qad sadara mid uu ka soo fulay min axadihi midkood dambun dembi, fayakuunu qad taaba minhu aw ataa bixasanaatin tamxuuhu. Wuxuu noqonayaa markaa mid ka toobad keenay ama wuxuu la yimid xasanaad tirtira, aw gufira lahu waa loogu dhaafay bifadli saabiqatihi baratamkiisa islaamka uu soo badiyey fadligiisa, aw bishafaacati Muxamedin sala allahu calayh wasalam alladii hum axaqu nnaasi bishafaacatihi, alladii nabigaasu hum saxaabadu axaqu nnaasi dadka kuwa ugu mudan ay yihiin bishafaacatihi ergadiisa. Aw ibtuliya waa lagu imtixaamay bibalaa'in imtixaan fi dunya adduunyada oo kufira bihi lagaga dhaafay imtixaanka canhu saxaabiga. Yacni saxaabada dunuubta macsuumiinka maaha, wixii ka soo fulay markaa afar shay shan shay mid ka mida ayaa lagaga dhaafaya. Midi waxa weeye kow inuu ka toobad keenay baa laga yaabaa. Midna waxa weeye inuu xasanaad la yimid fara badan oo tirtirana waa laga yaabaa. Midna waxa weeye maya bifadli saabiqati in lagu dhaafo. Midna waxa weeye bishafaacati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Midda shanaad ee ugu dambaysana waxa weeye biimtixaanihi fi dunya, adduunyada lagu imtixaan waa kaa. Fa idaa kaana haadaa markuu yahay fi dunuubi almuxaqaqa, dunuubta markaa la hubo, fa kayfa alumuuru umuurtu say noqon allatii umuurtaasoo kaanuu ay ahayn fiiha dhexdeeda mujtahidiina. In asaabuu hadday asiibaan falahum ajraan, wain akhta'uu hadday garab maraana falahum ajrun waaxidu, waalkhata'u makfuur weeye mid la dhaafay. Uma ina alqadra qadarka alladii qadarkaasoo yunkaru la inkiro min ficli bacdihim barkood ficilkiisa qaliilun waa mid yar, lazrun aada u sii yar. Lasriga waxaa laga cabiraa qaliilnimada markuu ka sii yar yahay, aqalu markuu sii yahay maalan, oo waxa weeye fii jambi fadaa'il alqowmi qoomkaa saxaabada ah fadaa'ishooda dhinaceedii lagu tuuray, wa maxaasinihim iyo markaa wanaagyadoodii oo min aliimaani billaahiya ilahay inay rumeeyeen, wa rasuulihi ilahay rasuulkiisa dhab ay u rumeeyeen, waljihaadi jihaadka fii sabiili ay ku jihaadeen, walhijrati hijrada ay gaalada ka soo jiroodeen ee waddanka islaamka ay soo jiroodeen, walnusrati nusraynta diinta islaamka ay u nusreeyeen, walcilmi naafici camalkii cilmigii wax tarayay, walcamali saalix. Waman nadara qofka eega fii siirati alqowmi qowmka saxaabada siiradooda bicilmin ku eega wa basiiratin ku eega iyo wamaa mana allaahu ilaahay wixii uu ku galladaysay calayhim iyaga bihi maaga oo miyal fadaa'iliya hee waa manta jawaabkeedii waatane calima wuxuu ogaan yaqiinan si hubaala wuxuu ogaan annahum iyagu khayrulkhalqi inay yihiin bacda alambiyaa. Si cadaalada qofka u eega uu ogaanayaa khayrulambiyaa inay yihiin, khayrulnaasi inay yihiin bacda alambiyaa. Laa kaana walaa yakuunu miluhu, laa kaana ma ahaanin hore ma dhicin, walaa yakuunu mana xasilayo miluhu iyagoo kale. Wa annahum asafwatu xareeddii inay yihiin, waa xareeddii min quruuni hadihi lummati ummadda Nebi Maxamed quruunteeda allatii taasoo hiya iyadu khayrul umami ah. Cilmiga waxa weeyaan allahu mustacaan calayhi tuqlaan tadriiskiisa qaar ka mida marar fara badan asbaab baa keenta, sida ta'liifkaba asbaab ay u keento.
Meelaha hadda in xoogga la saaro ay ka mid tahay waxa weeye saxaabada wixii laga qoray ee kutub iyo fadaa'il iyo cilmi, waxa weeyaan ammaana in aada loo akhriyo si fardi fardiyo mudaalaco ah iyo si cumuuman ee loo akhriyo. Haddaan xataa kutub la akhriyo, muxaadaraad iska caama oo mansilatu saxaaba fil islaam inta la yidhaaho, hawshaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la isku wacyigeliyo, aad bay muhiim u tahay markaa oo ciyaalka la baro. Waayahay, macallimiintuna ciyaalka ay baraan maalin walba laba kelimo oo saxaabada ku saabsano u dhig. Maanta waa laga saxaabada waa laga raali noqday, maalinka kale waa xareedii ummadda weeye, maalinka kale markaas waxa weeyaan waa kuwii markaas waxa weeyaan nabiga geedda hoosteeda kula heshiiyey, maalinka kale markaa reer Beder sidanay ahaayeen, maalinka kale markaa dagaal noocaasay galeen, maalinka kale markaas waxa weeyaan dhammaantood ahluljanna. Wad uun ha u noqoto casha. Waxau yihi wa akramuhaa cala Allaahi, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa ugu maamuuska badan, hiya khayrul umami weeye, maya allatii ummaddanoo allatii ummadaasoo hiya khayrul umamiya, wa akramuhaa ugu maamuuska badan cala Allah Ilaahay. Wa min usuuli ahli sunnati waxaa ka mid ah altasdiiqu in la rumeeyo bikaramaati alawliyaai, awliyada karaamadooda, iyo wamaa yujri allaahu rabbi waxa uu socodsiinaya calaa aydiihim qacmahooda oo min khawaariq alcaadaati, caadooyinka waxa ka baxsana, fii anwaaci alculuumi, culuumta noocyadeeda kala duwan, walmukaashafaati, umuuraha loo fayday, wa anwaaci alqudrati, iyo markaa awoodda Ilaahay uu siiyey noocyadeeda, waalta'hiiraati, saamaynlada, walma'huuri, iyo wixii laga soo naqliyo can saalifi alumami, ummadihii hore ee tegey, fii suurati alkahfi iyo wagayrihaa, suuradaha kale, wa can sadri hadihi lummati, iyo ummaddan awalkeedii, oo min asaxaabati aw ataabiciina iyo taabiciintii, wasaa'iri firaqi lmuslim ummati, iyo ummadda firaqeedii kale. Wahiya mawjuudatun, waa mid jirta, fiihaa dhexdeeda, wahiya karaamadaasi, wahiya waa karaamada, wahiya karaamadaasina mawjuudatun, waa mid jirta, fiihaa ummaddan dhexdeeda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama. Ayib, u fiirso oo sheekhu wuxuu leeyahay usuusha ahlusunnaha waxaa ka mid ah tasdiiq bikaramaati alawliyaa, waana mas'ala culimada muslimiinta ay kutub ka qoray weeye. Haddaba karaamaat alawliyaa waa la aaminsan yahay, laakiin waxaan isku haynaa maxaa karaama ah. Halka maxalu nisaacu yahay waxa weeye adigu waxa karaamada u taqaanaan anu karaamo u aqoona oo ceeb u aqaana. Waad fahamtay sooma? Karaamo anigu dee uma aqaano nin aan salaada tukan, adna kaasaad u aragtaa weli karaamo inuu leeyahay. Nin sixir hoolaabaa waxaad u aragtaa inuu karaamo leeyahay weli yahay, adna nin gaalaan u arkaa. Nin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan xoolaha ummadda xaqdarro ku urursanaya oo magac ziyaaro u bixiyey ayaad weli u aragtaa, alla waxaan u arkaa daalim baan u arkaa faasiqa oo markaas waxa weeya xoolaha xaqdarro ku cunaya. Ninka markaas waxa weeya mimbarka intuu istaagiisa soo qaawiyey ayaad leedahay waa weliyullaahi mukaram, alla waxaan ku leeyahay waa nin marka cawradiisa asuro garan waaye weeye. Nin dameer fuulay oo dameer wax ka dayay baad weli adigu u aragtaa, aniguna markaas waxa weeya waxaan u arkaa nin markaas waxa weeye hadduu mustaxilli ahaana inuu diintaba ka baxay, hadduuna xalaashan laha dee inuu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan dembi aan zina ka yaran inuu ku dhacay. Marka waxa karaamada noqonaya inay isku haynaa waxaasoo miidhan baad kutubta looga buuxiseen ood leedihiin wa min karaamaatihi, wa min karaamaatihi maahe wa min dalaalaatihi iyo wa fisqihi baa tiraadihi. Marka waxa weeye Allahu mustacaan, horta weli waxaa la yidhaahaa qofkii laga hela laba wasfi: waa qof horta iimaan oo muslim, iimaan lahoo muslima. Laba, waa qof Ilaahay ka baqo oo taqiya. Kaa wixii ka dhacabaa karaamo la yidhaahaa. Halkaasay ka soo dhismaysaa, haani guntay ka toontahay. Khawaariqulcaadaadku marka waa saddex. Imaa in markaa lebi ay ka timaado, waa mucjizo, walow dawaabid gooniya mucjizadu ay leedahay, laakiin suuradan baa hadda soo dhaweynaya. Maxaa midha Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan afdalu kitaabina nubuwaadka iyo mucjizada laga qorayna waa kitaabka Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, sidoo kale haddii ay ka timaado gaalna ama munaafiqna ay ka timaadana istidraaj weey. Asxaabu maxaa idhaahaa Fircoon suxaradiisuma waxay ahaayeen awliye ayay ahaayeen miya? Khawaariqulcaadaad bay la yimaadeen. Hebel baa mas noqday, dee masas bay iyagu soo daadiyeene, mas iyo wuxuu dooni hal noqdo, laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan inuu mas noqdayna anagu wax kuma dhisno, Inuu libaax noqdayna annaga miisaan looma ah, inuu markaas waxaa weeye geed noqdayna annaga miisaan looma ah, inuu cambe noqday annaga miisaan looma ah, inuu waxa uu noqday miisaan looma ah. Waxa miisaan loo ah muxuu aaminsan yahay iyo muxuu qabtaa, camalkiisa iyo ictiqaadkiisa miisaan loo ah. Haddii qof taqiya markaas waxa weeyaan ay hawshaasi ka timaadana waa weli weeye, waana karaamo weeye. Maryamo bintu Cimraan iyo markaas waxa weeye risiqii Ilaahay uu siiyey ayaa ka mid ah, Allahu mustacaan caleyhi tulaane, Nabiyullaahi Zakariya uu weydiiyey markuu ka yaabay anna laki haada uu ku yidhi. Waxaa ka mida markaas Allahu mustacaan ee uuraysatay markaa Ciise bilaa abin. Waxaa ka mida markaa inuu ku hadlay filmahdi. Waxaa ka mida markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan tan asxaabulkahfi qisadooda Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala. Ummadeenna waxaa ka mida markaas waxa weeyaan sidaas oo kale dee markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan Abubakr Sidiiq bay ka dhacday, Cumar bay ka dhacday, markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waxay ka dhacday iisoo qabo gabadhii la odhan jiray, maxaan idhaahaa, Zinayra la odhan jiray. Waayo masalada ka hadalkeedana kitaabka laga qoray ugu fiican waa kitaabka Sheekh Islaam Taymiya, Alfarqu bayna awliyaa araxmaan wa awliyaai shaytaan. Isagaana ugu horreeyey, cid uga horreysay oo hawshaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan sidaa uga qortayna ma jirin. Markaa haddii wax laga qorayna dabadii ayay culimadu ka qoreen markaas Allahu mustacaan qaabku uga hadlay sidaa in loo kala saaro. Markaa masalada marka karaamaat alawliya ayaa inkiray falaasifada, qolyaha falaasifada oo ghullaada mutakalimiinta way inkireen markaas Allahu lmustacaan. Muctasiladu sidaasoo kale way inkireen. Ashaaciradu waxay kala saari kari waayeen mucjisada iyo karaamada, deetana waxay ku kaliftay in badan oo iyaga ka mida bacduhum amiraahum. Waayo Allahu lmustacaan, waayo insaafka mar walba kula soconay laa isma duuduubayno. Waxay kala saari kari waayeen bayna almucjizati wa bayna alkaraamati, deetana karaamadii bay inkireen oo yidhahdeen wax karaama la yidhaha ma jirtay, mucjizada laga qasmaya mucjizaadka waa sugan. Waaya Allahu mustacaan. Marka cajzigoodii iyo cadamu cilmihim bay daliil ka dhigeen, waa bacduhum ayay markaas waxa way ku dhigeen Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan. Waqtiguu iga dhacay, dhammayla kolley waynu isku ogeyn. Laba fasal oo aada u yaryar baa ii dhiman, aan iska daayaa ma soo dhameeya? Ya ma dhamaystira? Bal qacanta u taageenta dhamaystirka rabtaay, haddii saasaad u badan tihiin waan yar dhumaraya. Faslun. Uma min dariiqati ahli sunnati waljamacati waxaa ka mid ah itibaacu aathaari rasuulilah in la raaco sala Allahu alay wasalam baatinan iyo wadaahiran labadaba, waitibaacu sabiili saabiqiina in la raaco markaas waxaa weeye kuwii hormaray wadadooda, alawaliina ee hore min almuhaajiriina walansaar ka mid ah, waladiina tabacuuhu biixsaan, waitibaacu wasiyati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam rasuulka dardaarankiisa in la raaco, xaysu qaala markuu yidhi: calaykum laazima bisunnatii sunnadayda wa sunnati alkhulafaa'i khulafadii sunnadooda alraashidiina hanuunsanaa almahdiyiina ee markaa hanuunsanaaya dadkana xaqa ku hanuuninaya min bacdi gadaashayda, tamasakuu biha qabsada, wacaduu calayha ku qariina bilawaajidi gowsabeedka, wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri idinka iyo waxaan idiin kala digayaa oo inaad kala fogaada bidcooyinka dib laga keeni doono. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri bidcooyinka dib laga keeni doonona waan idinka digayaa, fa ina kulla bidcatin bidca kasta dalaalatu waa baadi weyn. Markaa taqsiimka bidcaduna wax jiro maaha, markaa waa wax bilowday qarnigii toddobaad. Taqsiimka bidcadu intii ka horreysay taqsiimkaasi ma jirin. Waayo Allahu mustacaan si fiican waxaa u radiya alimaam Shaatibi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Alictisaam iyo Muwaafaqaadka labadaba. Waayo Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin markaa ana sidqa alkalaami kalaamku markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan taqsiimka bidcadan sheegayaana xasani iyo sayi'a in loo qaybiyo, bal qaarkood way ku xadgudbeenoo axkaamul khamsaha ayay ku dureeriyeen markaa bidcatun waajiba, bidcatun sunna, bidcatun muxarama, bidcatun makruuha, bidcatun mubaaxa, waxaasay u qaybiyeen. Wamaa anzala Allahu biha min sultaan waa taqawul cala Allahi bima lam yaqul. Wayaclamuuna waxay og yihiin ana asdaqa alkalaami kalaamka ugu run sheeg badan kalaamullahi inuu yahay ayay aaminsan yihiin, wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin weeye sala Allahu alayh wasalam. Wayu'hiruuna waxay door bidayaan kalaam Allahi calaa gayri amrihi. Nin Ilaahay ka cabsado taqiya markuu hadlaya waad garanaysaa, bal hadalka macaanidiisa u fiirso. Wayu'hiruuna way door bidayaan marka kalaamallahi Ilaahay kalaamkiisa calaa gayrihi keyrkii way ka doorbidayaanoo kalaamka Ilahay bay ka horreysiinayaan wax walba min kalaami asnaafi innaasi dadka noocyadooda kala duwan, hadalladooda kala duwan. Wayuqadimuuna hadyi Muxamedin Nabi Maxamed hadyigiisa ka horreysiinayaan calaa hadyi kulli axadin qof kasta hadyigiisa. Hadyiga Abubakar waxaa ka horreeya hadyiga Nabi Maxamed walowna khilaafsanaynba, laakiin waxaan u jeedaa gaayada Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Hadyigiisa hadyi ka khayr badan ma jiro. Walihaada saa darteed baa sumuu ahla alkitaabi wasunnati lagu magacaabay kitaabka Qur-aanka dadkii ehelka u ahaya sunnada nabiga. Wa sumuu ahla aljamaacati baa lagu magacaabay. Limaada? Lianna aljamaacata hiya alijtimaacu, midnimada weeyi. Wadiduhaa kasoo horjeedkeeduna alfurqatu, waa kala taga. Wain kaana lafdu ljamaacati, lafdiga jamaacadu haba noqdaba, waxa weeye qad saara mid ahaaday isman, ismi mid u noqday linafsi qowmi, qoomka laftooda, almujtamiciina ee kulansan, qolo meel iskugu timid lafdigan ha loo isticmaalabe, laakiin ama wax maxaan dhahaa wax ku kulmay haba loo isticmaale, laakiin aljamaaca hadda waxaa loo jeedaa liannahum ijtamacuu cala asunnati walkitaabi, sunnada iyo kitaabka ayay ku ijmaaceen. Walijmaacu huwa alaslu athaalithu, asalka saddexaad weeye, alladii asalkaasoo yuctamadu caleyhi la cuskada fi lcilmi waaddiini, diinta iyo cilmiga. Wahum yazinuuna, waxay ku miisaamaan ahlu sunnuhu bi hadihi lusuuli halaathati, saddexda asal, jamiica maa calayhi nnaas, dadku waxay ku sugan yihiin oo dhan, oo min aqwaali hadallaa wa acmaali camallaa, baatinatin oo qarsoon aw daahiratin ama muuqato, mimaa kii kamida lahu isaga tacalluqun bidiini, diinta uu tacalluq u sugan yahay, ku tacalluqa diinta. Haddaba fiiri, saddexdaa asal baa ahlu sunna ay wax ku miisaamaan: kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo markaas waxaa weeyaan maxaan idhahaa ijmaaca waka. Walijmaacu ijmaaca alladii ijmaacaasoo yandabitu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tulam, waana manhajka ahlu sunnaha. Haddii manhajka ahlu sunnaha lagu weydiiyo waa saddexdan asal: kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan ijmaaca. Waa yahay keliya waxa soo raaca markaa calaa fahmi salafi lumma, fahamkaad ku qaadanaysaan in fahamkii ay saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, aimadii afartu yahay. Walijmaacu ijmaaca alladii kaasoo yandabidu koobmaya huwa maa kaana calayhi salafu saalix, salafu saalix waxay ku sugnaayeen weeye. Id cilladu waxa weeye bacdahum gadaashooda kahura ikhtilaafu, kala duwanaanshaha farabatay, wantashara fi lummati, ummaddana uu ku faafay. Oo Sheekh Islaam Taymiya wuxuu qabaa markaas waxa weeye Allahu lmustacaan way adagtahay ijmaacu inuu guntamo bacda alquruuni mufadala, saasuu qabaa isagu. Wasawaabu yancaqidu fi kulli casrin min alcusuuri, keliya shuruudiisa in la helo ubaa laga maarmaana, waana mas'ala mabxahuha fii cilmi lusuul uu yahay, halkan una ahayn. Faslun waa fasalkii ugu dambeeyey. Uma hum iyagu maca hadihi lusuuli ya'muruuna bilmacruufi, wanaagay amrayaan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana way u diidayaan dadka, calaa maa tuujibuhu shariicatu, shareecadu siday waajibisay. Wayarawna waxay markaa arkayaan iqaamat alxaji, xajka in la ogo, waljihaadi iyo jihaadka, waljamci jamca, walciyaadi iyo marka waljumaci jumcooyinka idhaaho, walacyaadi iyo ciidaha, maca alumaraa'i, madaxda macooda, abraaran kuwa wanaagsan kaanuu ha ahaadaan madaxdaas, aw fujaaran kuwa xunxun. Mar haddii ay muslimiin yihiin, in fisqigoodu mahmaa balaqa fisquhum laa yajuusu alkhuruuju calayh. Wayuxaafiduuna cala aljamaacaat, jamaacaadka marka masaladaana khilaaf ma jiro. Haddaad aragtiin qolyo yidhi khilaafbaa ku jirana, khilaafka ay sheegayaan waxa weeye waa khilaaf ay aaminsanaayeen dawaa'iftii Muctasilada iyo Khawaarijtu ay aaminsanaayeen. Dee khilaafkaas muctabar maaha. Dadka inaad waa khilaaf baa ku jira oo iska tiraada maaha. Khilaaf noocu yahay waa inaad u sheegtay yaa khilaafsan horta. Hadday Muctasile iyo Khawaarij ay khilaafsan yihiin oo tiraada ka hor khilaaf baa ku jira, marka waa meelaha ishkaalku ka jira weeye. Marka dadka waxa weeyaan maran habaabinta. Wayuxaafiduuna cala aljamaacaati, jamaacaadka ayay markaa xifdinayaan. Wayadiinuuna bilnasiixati lilummati, waxay ka diin dhiganayaan ummadda in loo khayr miiro, daacad loo noqdo. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi, waxay aaminsan yihin Ilahi hadalkiisa macnihiisa: almu'minu lilmu'mini, qofka muminka mumin kale wuxuu yahay kalbunyaani, sida dhiska oo kale, oo yashuddu bacduhu, barkii uu adkaynayo, bacdan barka kale. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisa ayuu isdhexgeliyay nabigu sala Allahu alay wasalam, saasuu yidhi. Waa xadiidkii saxiixka. Wa qowlihi, nabigu hadalka uu yidhi: mathala almu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isku naxariisigooda, wa tacaadufihim, isku dhimrintooda, ka mathali ljasadi, waa hal jir oo kale. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, minhu, waxa weeyaan jirkaa, cudwun, hal xubin, tadaacaa, waxa iskugu yeedhanaya, lahu isaga, saa'iruljasadi, jirkii kale soo hadhay, bilxuma, xumad iyo wasahari, soo jeed. Waya'muruuna, waxay amrayaan. Marka taas maxay keenaysaa? Midnimada, inay dadku mid ahaadaan oo axsaab iyo urqo iyo jamaacaad iyo aynan noqonin. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Way aslanna la socda horta muslimiinta dhexdooda axsaab in laga sameeyo. Ninkii ugu horreeye bilaabay Cabdullahi ibnu Saba wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Waad fahamtay soo maaha? Awalu xisbin khabiifin usisa waxa weye fi lislaam oo magac islaam la huwiyey kaasuu ahaa markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Uma waxa weeyaan dimuqraadiyadda ay loo keentay ururada faraha badaaneed maqlaysiinaya waxa weeyaan Iyagaa loo keenay. Laba un bay ka dhigeen oo qaybna siyaasiyiin bay ka dhigeen, qaybna waxay ka dhigeen diiniyiin bay ka dhigeen, xaggana way kala wareejiyeen. Wayamuruuna waxay amrayaan bisabri, sabirka. Marka dimuqraadiyaddana waan la dagaalamaya, axsaabtana waan ogolaanaya, wax isqabanaya maaha, labadaba la dagaalam. Wayamuruuna way amrayaan bisabri, markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, sabirka cinda albalaa'i, imtixaanka agtiisa, washukri iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan in la mahadnaqo cinda rakhaa'i, barwaaqada agteeda, waridaa in raali lagu noqdo bimurqi alqadaa'i, xukunka markaas waxa weeyaan qaraarkiisa. Wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagga badan bay dadka ugu yeedhayaan, wa maxaasin alacmaali, acmaasha teeda wanaagsan. Wayactaqiduuna waxayba aaminsan yihiin macnaa qowlihi sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yihi: akmal muminiina, muminiinta ka ugu dhamaystirtan iimaana, xagga iimaanka, axsanum kooda ugu wanaagsan weeye khuluqan, xagga dhaqanka. Waa kaa ninba ninkuu ka akhlaaq badan yuu ka iimaan fiican yahay. Wayandubuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ilaa an tasila man qadacaka, inaad xidhiidhiso qofka ku gooya, wa tucdi aad siisa man xaramaka, qofka ku qadiya, wa tacfu aad ka dhaafta caman dalamaka, qofka ku dulmiya. Wayamuruuna bibirqi lwaalidayn, labada waalid loo samafala ayay amrayaan, wasilati alarxaami, qaraabada in la xidhiidhiya amrayaan, wa xusni aljiwaari, daris wanaagsan bay amrayaan, walixsaani ila alyataama, agoommaha in wanaag loo sameeyo ayaa amrayaan, walmasaakiini, masaakiinta in wanaag loo sameeyo, wabni sabiili iyo musaafiriinta in ixsaan loo sameeyo, waalrifqi bilmamluuki, addoommada in loo turo loo dhibriyo. Wayanhawna can alfakhri, faanka ayay markaas iyo isla weynida iyo qabti, walkhuyalaa iyo kibirka ayay mancinayaan, walbaqyi iyo xadgudubka, walistidaalati iyo in markaa lagu xadgudbo oo waxa weeyaan cala alkhalqi, makhluuqaadka oo cirdigoodii markaas waxa weye lagu boodo, bixaqin xaq aw bigayri xaqin, midnaba inaadan istidaalo aadan samaynin iyo takabur. Wayamuruuna way amrayaan bimacaaliya alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagga badan, wayanhawna can safsaafihaa, waxayna diidayaan teeda liidata. Wa kullu maa yaquuluunahu waxay leeyihiin, wayafcaluunahu ay samaynayaanoo min hada kaa ka mida, wagayrihi iyo gayrkii, min hada waa madkuurka weeye, wagayrihi iyo madkuurka gayrkii, fainamaa hum iyagu fiihi dhexdiisa muttabicuuna lilkitaabi wasunna, sunnadii kitaabkii raacayaan. Wa ariiqatuhum, ariiqadooduna hiya diinulislaami weeye, waddo kale male, alladii kaasoo bacatha Allahu, Ilaahay uu soo saaray bihi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan diinka Muxamedan, Nebi Maxamed ula soo saaray sala Allahu calayh wasalam. Meel kale oy marayaan oy diin ka qaataan ma jirto. Waayahay, Allahu lmustacaan. Baynamaa duruqda suufiyadu ay de iyagu markaas waxa weye dariiqada ay ka qaadanayaan nin ay weli ka aaminsan yihiin, laakiin ahlu sunnuhu dariiqada waxay ka qaataan iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo mucaamalada kitaabka iyo sunnada. Laakiin hase yeeshee lamaa akhbara nabiyu, markuu ka warramay sala Allahu alay wasalam, ana ummata, ummadiisu, sataftariqu, inay u qaybsamaysa, calaa 73 firqa, dhowr iyo 70 qaybood, kulluhaa dhammaanteedna fi naari, naaray ku sugan tahay, ilaa waaxidatan mid mooyaane, wa hiya aljamaacatu, waa jamaacada weeye. Taasi jamaacadaasi waa tee marka? Jamaacadu waxa weeye waa ta kitaabka iyo sunnada ku midowday weeye. Wa fii xadiiin canhu, xadiid nabiga ka sugnaaday waxaa ku sugan low qaala wuxuu ihi: hum iyagu man kaana calaa mili man qolo weeye kaana ku sugnaada calaa mili maa shay oo kale anaa anigu calayhi aan ku suganaya alyowma maanta waa asxaabi, aniga saxaabadayda maanta wixii diin loo ah qofkii diin ka dhigta kaas weeyaan ka markaas waxa weeyaan liibaanay ee markaa waxa weeyaan waddadaydii iyo hadigaygii qaaday. Saara almutamasikuuna waxay ahaadeen markaas waxa weeyaan markaa weli lama gaadhin jawaabkii, laakiin lamada jawaabkeedii waa ka soo socda. Laakiin lama akhbara anabiyu ana ummatahu sataftariqu calaa 73 firqa u qaybsamaysaa, kullahaa fi nnaari ilaa waaxida wahiya aljamaca. Wa fii xadiidin uu ku sugnaaday annahu qaala inuu yidhi: hum man kaana calaa mili ma ana caleyhi alyowma wa asxaabii, ayay saara almutamasikuuna ahaadeen. Saara ayaa lamaada jawaabkeeda kuwa qabsanaya bilislaami, islaamka almaxdi ee barxa tiran, alkhaalisi ee khaaliska ka cani shawbi in wax lagu barxo, hum ahlu sunnati waljamaacati bay noqdeen. Wa fiihim asidiiquuna baa ku sugan, washuhadaau shuhadadii baa ku sugan, wasaalixuuna saalixiintii baa ku sugan, wa minhum aclaamu lhudaa, hanuunka kuwii aclaamta u ahaa iyo a'immada ayaa ka mida, wa masaabiixu duja, mugdiyada kuwii iftiiminayay, ululmanaaqibi, ammaanta u saaxiibka ahaa, alma'huurati ee lasoo naqliyey, waalfadaa'ili iyo fadaa'isha almadkuurati ee la sheegay. Wa fiihim alabdaalu, abdaal baa ku sugan. Erayada abdaasha iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan aada uma isticmaalaan ahlu sunnuhu, laakiin waxa weeyaan abdaal waxa weeye waa mujadidiinta weeye, ninba qarni uu isagu markaas mujadid u yahay weeye. Wa fiihim waxaa ku sugan a'immatu diini, diinta a'immadeeda, Aladiina a'immadaasoo ajmaca almuslimuuna muslimiintu ay isku waafaqeen calaa hidaayatihim hanuunkooda. Wa hum adaa'ifatu almansuura, waa daa'ifada loo gargaaray ee xaqa loogu gargaaray. Aladiina daa'ifadaasoo qaala uu nabigu yidhi, qaala uu yidhi fiihim dhexdooda annabiyu nabigu sala allahu alay wasalama: laa tasaalu kama tegaysa daa'ifatun koox oo min ummatii ummadayda ka mida cala alxaqi inay ku sugan tahay, mansuuratun oo loo gargaaray, laa yaduruhum ma dhibayo man khaalafahum cidda khilaafta, walaa man khadalahum cidda hoojisa ee garabkooda ka baxda, xataa taquuma saacatu, saacaddu ilaa istaagto. Nasal Allah ilaah baan weydiisanayna yajcalna in laga yeelo minhum iyaga, waanlaa yusiiqa quluubanaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoladaa in lagu daro, ilahay in lagu daro. Nasal allaha rabbi waxaan weydiisanaynaa yajcalnaa in lagu daro minhum daa'ifada mansuurada ah. Daa'ifadaasina daabitkeedu uu cad yahay, waa daa'ifada ka diin dhigata Ilaahay kitaabkiisa, sunnada Nebiga sala allahu calay wasalam, calaa fahmi salafi lumma. Saddexdaa shardi cidda laga helo weeye aya man kaana waayahay. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Nas'alu llaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yajcalanaa minhum iyaga in laga yeelo, wa anlaa yusiiqa inuuna leexinin quluubanaa quluubtayada bacda id hadaana intuu la hanuuniyey dabadeed, intuu la hanuuniyey dabadeed ee xaqa uu nagu hanuuniyey dabadeed inaanaan xaqii ka leexanin. Waatuu nabigu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika min alxawdi bacda alkown. Ilaa waxaan kaa magan galay inaan dib u noqdo istiqaamo dabadeed, inaan dib u noqoto. Wa an yahababa waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo, uu noo hibeeyo, lanaa annaga min ladunhu agtiisa raxmatan naxariis, naxariis inuu na siiyana waan weydiisanaynaa. Innahu ilaahay huwa isaga unbaaba keligii alwahaabu ka aadka u bixiye aan naxariise. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi leh oo u markaa ogaal badan shay walba. Wasala Allah wallah amaano calaa Muxamadin Nabi Maxamed wa aalihi oo loo jeeda atbaacda, wa saxbihi saxaabadiisii, waa min baab cadfi alkhaasi cala alcaami, oo saxaabadu waxay ka mid yihiin atbaacde. Wasallama nabadgelyo Allah u ziyaadiye nabadgelyo, tasliiman nabadgelyo kaiiran oo fara badan. Wallahu aclam. Halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkii. Ilahay waxaynu ka baryaynaa wixii aynu asiibnay Ilahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, wixii aynu ku gafnayna Allah inoo dambi dhaafo, cilmi naafica iyo camal saalixan Allah ina siiyo, bidcada iyo raayadeeda Ilaahay ha duleeyo, hoosna Allah u dhigo, sunnada iyo raayadeedana Ilaahay kor ha u qaado, muslimiintana midnimo iyo muwaafaqo Allah siiyo, cadowgooda iyo gaaladana Allah jabiyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala boggooda muslimiinta burcad Ilaahay oo isku mari. Cilmi naafic iyo camal saalixa Ilahu nagu arsaaq. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala khamiis soo socota haddii Ilahayna kitaabkii Alcaqiidatu Daxaawiya, haddii Ilahayna kaasaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala.